Haye, gaajo caadiya soo raacday.
Intaa markuu gacanta iga siiyey ayaabaan gurigii maalinkii oo dhan safar baan sii ahaa. Gurigii baan Cabdiqaadir oo tegey. Saa markan gaadhigii horta uga degay magaalada iga keenay. Taxi baan qaatay, gurigii baan tegey. Gurigii Cabdiqaadir oo markaan tegey waxaan ku xanuunsaday oon xanuun ka qaaday maadaama laba habeen aan gaajoonaya canjeera xabashidii saliidda lahayd iyo wixii aan cunay ayaan xanuun ka qaaday. Waan xanuunsaday oo 3 habeen madaxayga kor ma qaaday.
Oo meherkaagii may laakiin?
Cabdiqaadir wax mehera imuu siinin.
Haye, hablaha Soomaalida meherba lama siiyaba horta. Yaa jiibaan kaliina ma tiidiina, maxaa khaldan laakiin talow? Haye.
Waa la siiyaa Cabdiqaadir, waa ragga qaar laakiin aan bixinin baa jira.
Haye, lama siiyo carruurtaasi gabadh la siiyaa gacantaa soo taagto lama wada siin. Meherkayga waa lay siiyey, waa oohinta, layma siin waa qosolka. Lama siin wallahi, runta sheeg laakiin. Ku soco.
Qaar baa waxaa jira guryahooda iyagoo fadhiya hool la idhaahdo maad guursanaysaa, maxaad meherkaysi?
Ku soco.
Deeta waxaa dhacday gurigii markaan imid Cabdiqaadir 3 habeen baan xanuunsanayo, safarkii iyo rafaadkii iyo gaajadii baan ku xanuunsaday. Xanuunkan waxaan u qabaa anigu inaan u xanuunsanayo cuntadii aan cunay iyo safarkii wixii aan u xanuunsanay, laakiin Cabdiqaadir oo ma xanuunsanaye lootri baaba ii xaraysmayo, bes baan ahayba, tacbaan baan ahay.
Ma uur baad leedahay ba?
Haa.
Yaa horta maalkan dhow idin yaallaa. Alxamdulilah, laakiin maasha Allah dhaha, war maasha Allah dhaha. Hablaha Soomaalida bartan yaroo dhow Ilaahay u dhiga waa, laakiin waa nimco. Dad baan haysanba, maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo saa markaan u xanuunsaday dhakhtarkii aan tegey markiiba wuxuu igu soo sheegay inaan uur leeyahay. Qofkaan Cabdiqaadir oo aan uurka u leeyahay qof aan wanaag iyo maxaa la dhahdaa dee haddaan xataa ku noqon lahaa nolol dambe aan ugu noqdo aan ku arkay mu ahayn. Islaantii aniga eedaday ahaydan ayaan u yeedhay, waxaan ku idhi eedda aniga waxaad i bartay nin xun, nin xataa maanta haddii uurka uu maxaa la dhahdaa aan u sheego intuu igu soo noqdo nolol fiican aan kula noolaanaya maaha. Waxaan rabay inaan maxaa la dhahdaa kuu sheegan in badan aan kuu sharaxay sharaxay sharaxay, waa kuwa maanta dhacay. Aniga culaysun baad iigu soo kordhisay, ma rabin inaan hadda ilmo dhalo, ma rabin inaan mustaqbal iyo guur aan samaysto. Noloshaydii waad cimri dedejisaan kulaan inaan iska shaqaystoon awlaadeyda aan nolol qurux badan aan ku nooleysiiyey ayaan rabay.
Inna lillahi, sorry walaalo. Ilaahay guurkeeda kama xumeeyaa rabbi. Intiina hadda guryaha leh iyo intaa yeelan doontaba Ilaahay guurkeeda kama xumeeyo, rag iyo dumarba. Aniga xitaa igu darano, aamiin. Ku soco Asmaay.
Cabdiqaadirow saa markaan isku mehersanay isla markiiba wuxuu igu dhahay in koofeerkaaga iyo waxaaga hawshaada dhan faraha ka qaad. Koofeer dambe ood ka shaqayn kartaa ma jirto. Shaqadaydii isaga dartii ayaan u burburiyey. Hadda shaqo aan idhaahdo shaqadaasaan maanta ka shaqaysanayaa gacanta kuma hayo.
Haye.
Markaan xanuunsaday dhulka u soo dhacay ayaan wacay, waxaan ku idhi in uur baan kuu leeyahay hadda maxaa la dhahdaa inaan kuu sheegan rabaa xaaladda aan ku jiro, xaaladda noocay noocaasaan ku jiraa, shaqadaydiina waad iga baabiisay. Maanta waxaan dib ugu noqdo aan ku shaqaysto noloshayda aan ku maareeyo ma hayo, ama biil iisoo qor ilmahaagii baan dee caloosha ku sidaayay, ama shaqadeydii dib iigu furo, ganacsigaygii aad iga baabisay dib iigu furo.
Waa garta.
Wuxuu igu yidhi ganacsigaanuma anaa ku dhalay, aabbaha baa laatin jira, aabbaha dib iigu fur ku dheh. Ilmahan aad iminka caloosha ku sidana maalinta uu ifka imaado ayaad aniga biil iyo wax ii weydiin karta, laakiin ilmahan adduunkaba imaseed biil ii weydiisaa.
Haye, bismillah. Ganacsigaagii muu kaa baabi'iyey?
Haa, maalintii aan ismeersanay wuxuu igu yidhi faraha ka qaad sooma.
Kow hablo hal talaan siinayaa. Weligiin ganacsi aad ku jirteen ninkuma ku guursanayay waad lahayd. Ama shaqo joog ama ganacsi weligaa ha joojin. Waa inaad isku filnaan kartaa qofku markuu kaa tago. Weligaa yaanu nina waxba kaa joojin. Haye.
Intaa Cabdiqaadir oo markaan ku idhi wuxuu igu yidhi ilmahan markuu adduunka imaado ayaday odhan kartaa adigaa dhalay biil u soo dir. Ilma caloosha ku jira biil ha iisoo weydiin. Haye baan ku idhi Cabdiqaadir oo taleefankii waan cadhooday, block baan saaray, ma raadinin. Eedadii waxaan ku idhi eedo waxaan rabaa inaad ganacsigii iga baaba'ay haddana aad dib wixii aad ii qaban karta aad ii qabato, aabbana iigu sheeg baan ku idhi. Aniga aabbahay Cabdiqaadirow habeenkii unbuu soo hoydaa, waa jaadloo jaad buu iibiyaa. Habeenkii 3da habeenimo guriga soo galaa, subaxiina anigoo hurda Ayaabuu baxaabaa ma maqal.
Haya.
Maalin jimcaabaan aabbahay guriga ku sugay. Waxaan idhi maanta ma baxayo, aabbahay inaan la hadlaan rabaa. Waxaan ku dhaha, aabba, ninkan dalqad buu furay, waata kuu sheegtay, maxaa la idhahdaa hooyo. Haddana ninay qaba maaha, iminkana uur baan u leeyay, haddii inaad maqashayin kale ma garanayo. Jaanis aan intaasoo dhan isku wareysanaa aabba waan waayey. Mustaqbalkaygii dhan ninkaasi uu baabiyey. Nin aabba anigu aan maxaa la idhahdaa ku faraxsanaana mu hayna, waxun baa i geliyey calaf iyo qadaruun baa ii geliyey oo ii geeyey. Marka aabba waxaan rabaa inaad ganacsigayga aad dib iigu soo celiso.
Haya.
Aabba wuxuu igu yidhi hadda lacag ma hayo, laakiinse aniga iga warsugo haye baan ku odhi. Cabdiqaadirow, muddo markaan 5 bilood uurkayga uu noqday, waxaan ku xanuunsaday ilmaha caloosha markuu ii galay aad baan u xanuunsaday. Fikir badan iyo stress badan baa igu dhacay. Cabdiqaadirow, markii hore gabar yarba dee iska qurux badan maasha Allah aan ahaa, laakiinse hadda markaan xaamilo aan noqday stresskii badnaa xanuun baa igu dhacay.
Innaa lilah, maxaa kugu dhacay?
Cabdiqaadir, waxaa igu dhacay jirkayga dhan inay ii fayoobaadaan labadeeda gacmood iyo wejigayga keliyaata.
Haa. Maxaa ku dhacay walaalo?
Jirka dhan Jirka dhan Cabdiqaadir wuxuu i noqday sidii qof inaba qolofta diinka saaran oo kale ayuu jirkaygu noqday. Labada gacmood iyo waxa ii fayo keliyaata wejigayga.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Sorry walaalo. Haya.
Cabdiqaadir, cudurkaasi markuu igu dhacay, cid alla cid aan idhaahdo cudur baa maxaa la idhahdaa igu dhacay, maxaa u daawaa, qof walba wuxuu leeyahay wuu iga baqanay, wuxuu leeyahay waa maxay sidan aad u eeg tahay, qoloftii maskaa ku saaran, qoloftii diigaa ku saaran, waxay san aad u eegtay. Qof walba Cabdiqaadir dib buu iiga fogaanaya sidii aan qofki markaan u dhawaado aan naftii ka qaaday oo kale.
Haya.
Cabdiqaadir, dhakhaatiir badan baa la geeyey, waxa laygu yidhi wax daawo aan idhaahno waxaasaa waxaan u daawo ama garanayno. Waxaan bilaabay Cabdiqaadir inaan haddaan baati gashanahay aan gacmahayga geliyo oon asturo, inaan sharabaada gashado jidhkayga si aan loo arkin oona dadku iiga baqanin. Wejigayga wuu isagu ii nabad qabaa, laakiin niqaam baan mar walba xidhaa.
Laa xawla walaa quwata. Ilaahu caafiya rabbi alcaalamiin. Ilaahu idin inta xanuunsanaysaba. Ilaahu intada caafimaadka qabtana alxamdulilah. Xanuunku waa halis. Ku soco.
Ilmihi yaraa Cabdiqaadirow markaan xanuunkaasi igu dhacay 9 bilood markii saa calooshayda uurkaygu u gaadhayba waan dhalay ilmo maasha Allah caafimaad qaba ayaan dhalo, alxamdulilah. Ilmihii Cabdiqaadir markaan dhalay, aniga eedaday waxay noqotay qof cudurkii igu dayrisa, qof waxay noqotay tiraahda gurigayga ma soo geli kartid, bannaanka Cabdiqaadir oo ii saartay aabbahay bannaanka ii saartay.
Yaa. Yaa kuu saaray?
Anigoo umula Gabadhii aabbahay qabay.
Acuudu billaahi min maxaa kuu saartay?
Cabdiqaadir oo cudurkan baad i qaadsiinaysaa bay igu tidhi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waxaan ku uri hooyo shalay toole cudurkan ma qabin, markaad ninka aad igu daraysay ma qabin, maxaa la dhahaa markaan adiga kula noolaa waa wax hadda Ilaahay uu ii keenay, waxaan odhan karaa aniga gacanteyda ku keensaday maaha. Meel aan hooyo maanta idhaahdo meeshaasa ku noolaanaya ma garanayo, aan gurigaaga ku noolaado.
Haya.
Cabdiqaadir oo markii hooyadii ku tidhi baxo idhaaf, aabbahay waxaan ku dhaha aabba hooyo saasay igu dhahday. Aniga waxaad igu tidhi eedadaa marnaba hadal xun ha ku celin, hadal xunna aabba kuma celiyo. Ee aabba igala hadal baan ku uri, gurigii adigaa mas'uulka, inantayda ha igala hadlin ku dhe. Hadda umul baan ahay, ilmahayga meel aan la aado ma garanayo, meel aan u socdo ma garanayo.
Haya.
Cabdiqaadir oo aabbahay way la hadashay, aabba uu la hadlay gabadhii, wuxuu ku yidhi inanta yar ha iga taaban. Waxay ku tidhi dhegeyso waryaa, inaad aniga i furto iyo inaad adigii inantaadu ay bannaanka u baxdood anaa dhalay iyo maxaad ula hadashay midna aanad i dhihin.
Acuudu billaahi raxmaan. Haya.
Wuxuu ku yidhi haddii maxaa la dhahdaa ay noqoto in ay inantaydu dee bannaanka ay u baxdo aad tidhina waad i furaysaa, anigu ma rabo reer iyo qoys iga duma, intaasoo sannadood baan iyaga soo korinayay, rajo ay soo ahaayeen, reerkayguna ha ii dhisnaado, iyadana anigaa meel geynaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir waxa uu ii geeyey aabba wuxuu ii geeyey eedadeydii markaan yaraa aniga isoo rafaadinaysay ayuu dib iigu celiyey. Uu ku yidhi inantayda Walaal, cudurka saas iyo saasaa ku dhacay, cudur la kala qaadayana maaha. Hidaaya, thank you.
Hadiya, thank you abaya. Guys, dad badan oo subscribe ka dhacay ma ogidina laga yaabaa. Inoo saara dad badan oo ka dhacay. Haye, bismillah. Aabbahaas ma nin xun baa mise nin wanaagsan? Aabbaha inantiisii guriga laga saaray. Inanay gurigaaga ninkaagu ma ka saari lahaa inantaada ama wiilkaaga nin kale aad u dhashay? Waaba waaliye qofka carruurtaada diida isagana diid. Ku soco.
Waxaan ku wuri Cabdiqaadirow, aabba gabadhaas ha ii geynin inanta, maxaa la dhahdaa, inantaadii baan hay iyo anigoo yar bay anigay soo baabiisatay soo bahdilatay. Deet wuxuu igu aabba intaan meel aan ku geeyay aan kuu helayo eddadaadaasaa ku huran, u tag. Haye baan ku wuri Cabdiqaadir, waxaan umulanahay 20 habeen markay aniga gabadhan guriga iga soo saartay. Gurigii markaan imitay eddadii waxaan ku wuri, edda, waad arkaysaa umul baan ahay, waxba maxaa la dhahaa waan xanuunsanayaa, waxba ma karsan karo, waxaan rabaa inaad wax ii soo kariso, ilmaha yar haddii uu iga ooyo kale aad ii qabato, anigu wax xanuunsano ma isdhaqdhaqaajin karaayo. Waxay igu tidhi ilmahan kuu haynaya, xabad kaniino maxaa la dhahdaa paracetamol ama Panadol ku tuur, garaacan iyo xanuunkan uu ku daynaya, cuntadaada soo karso, gurigana waxaad ka qaban kartaa shaqa aa ka qabo, anna ilmahan kuu haynaya halkan baa kuu fadhiyaya. Cabdiqaadir, maadaama aanan haysanin meel aan tago, aanan haysanin meel maxaa la dhahaa aan u ciirsado, dantu waxay baday anigoo umula intaan maro dhexda ku xidho inaan gurigii eedadii aan ka shaqeeyo, inaan maxaa la dhahdaa ilmahaygii. Thank you Cabdi.
Thank you Sabrina. Guys, inta subscribe noo saaraysa aad u mahadsantihiin. Haye.
Inaan maxaa la dhahdaa gurigii aan ka shaqeeyo, ilmahaygiina aan wax u qabsado. Muddo Cabdiqaadir oo markaan sidii aan ku noolaa ee anigoo umula aanan helin nasasho, ee anigoo umula aanan helin caafimaad iyo qof dhakhtar i geysta, ayaa waxaan helay in reer deriskayga ahaa ayaa waxaan ku waxaan rabaa inaan idila noolaado, in ilmahaygana anigoo haysta aan idila soo dego, aan idiin shaqeeyo, bishii wixii aad maxaa la dhahaa isiin karaysaan aad siisaan.
Haye.
Cabdiqaadir oo reerkaas wiilka mas'uulka ka ah ee xaaskiisu ay anigu aan la hadleen kuuri inaad dee sidaad ii caawisaan rabaa, wiil maasha Allah boqora weeyaan. Wuxuu yidhi maadaama inantan inan wuxuu qabaa gabadhan aan ku uri inaad i caawisaan rabaayo, aan kula dego, aan kuu shaqeeyo, bishii aad siisa lacag.
Gabadh buu qabaa markaa. Adkaate, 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 armay ka dhex bilowdaa. Haye.
Hayeebay Cabdiqaadir oo igu tiro way iga aqbashay. In sidii waxaan gurigii aan ku joogay muddo 6 bilooda, ilmahayga yaraa wuu ii adkaaday maasha Allah. 7 bilood markuu saa u jiirsaday Cabdiqaadirow, reerkii maasha Allah anigoo umula aan shaqadii guriga qabanayo, wax walba aan qabanayo. Ninkani waa nin wuxuu ka yahay ma garanaya waxbuu wadankii aduu ka yahay.
Maruuqaali, thank you for the subscribe. Haye.
Gurigiisa looma kala baxo, asxaab badan baa imaanaysa. Waxaasoo raga ayaa doonaya in jaadka loo soo sameeyo, shaaxi qaylaada in loosoo gurigii qolkii loo hagaajiyo, barkimooyinka in si qurux badan loogu dhigdhigo sida raggu markay fadhiisanayaan oo kale jiq ay barkimooyinka ku jiqilaysanayaan. Gurigii baan aduu u kala tartiibiyeen u kala hagaajiyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii muddo markaan inankii reerkiisii iyo carruurtiisii aan kula joogay aanan wax dhibaato ah ka arag ayaa inankii wuxuu igu yiri, walaalay, guriga sanaad iigu hagaajinayso, sidan aad shaaxa iigu karinayso, waxaan oo dhan waaban kaba helayba, waaban ku haystaabe, ka waran.
Ninkii guriga lahaa.
Haa.
Adkaatay aawe team comment ku dhigleed. Comment ku dhigleedin aawe. Adkaatay samuurada ka dhiga. Ninkii guriga lahaa gabadhii ku soo dhaweysay ninkeedii muxuu ku dhahay?
Waaban ka helayba sida shaaxa macaane udgoone quruxda badan aad iigu karinayso, sidaad qolka iigu udgoonaynayso, iigu hagaajinayso, barkimooyinka saad u dhigayso, waxaan oo dhan waaban ka helayba, qof farshaxanaa tayo shaqaysan.
Marka Asma waxaan ku weydiiyey Asma waxaan ku weydiiyey markaad u dhigaysay shaax oo kale maryo yaroo ma xidhan jirtay qurux badan, socodka ma bedeli jirtay?
May Cabdiqaadir, mar walba guriga markaan joogo gabadh nadaafad badan baan hayo. Hadda maanta gelinka hore dharku guriga kaga baxa anigoo xidhan, ka dambe anigoo xidhan iguma soo laabta.
Hey, ma hormari jirtay mise waa edeb baad yeelan jirtay oo qolkaaga geli jirtay marka raggu yimaadaan?
Maya, ma hormari jiro, laakiin marka waqtiga ay soo dhow yihiin ee guriga ay imaanayaan aan Cabdiqaadir sidii qof hawshu ka habsaantay oo kalean iska dhigayo, markaasaan hortooda geb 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 aan idhahdaan, kolna dhinacan u carraa, kolna dhinacan u carraa.
Raggaad ogaan u hormartaa?
Haa.
Balwakaasi ka hormar dumarku dee waa khiyaamo miidhan. Gabadha haddaad xitaa gabadh soo xariisato, ninkaagu markuu yimaado qolka soo xidh gabadha.
Qol qolful qol qab ku sii. Hani garaa hadday kuu timaado ducaysanaya qol ku xidh. Qab. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhan markaan ku wari waan kula soo inaan kula soo degaan rabaa, inaan kuu shaqeeyaan rabaa. Mar quriyaata ima aragto anigoo shalmadayda dhulka dhigaya. Mar quriyaata ima aragto anigoo gacmahayga iyo wejigaygaasoo bay adar ay aragtaa.
Haye.
Ma u sheegin inaan anigoo xanuun sidana aan qabo. Ma odhan xanuunka noocan aan qabaa. Waayo sababta xanuunkaygu xanuun la kala qaadaya maaha, laakiinse bini'aadanku iska dhib badayno xanuunka tiyoona kaa qaadin bay ku odhanaya waan kaa qaadana.
Haye.
Laakiin ninkii Cabdiqaadir maadaama hadalkaa uu igu dhahay, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaad taleefon nambarkaaga aad ii qorto.
Yaa.
Inaad taleefon nambarkaaga aad ii qorto.
Ninkii gabadha qabay?
Haa.
Acuudu billah. Hablo ma ka qoran laydeen gabadha ku soo dhaweysay ninkeeda telefoonka ma ka kala qoran laydeen? Ilaah baan idinku dhaariyay, qofkii ku soo dhaweeyey, eedadaabaa ku soo saartay, aayadaabaa ku soo saartay, aabbahaba gurigiisa ku haysan waayey, gabadh baa ku soo dhaweysay. Waan ka qoran laa, waa oohinta weligay kama qorteen, waa qosolka. Laakiin runta iska sheegano ku soco.
Waan u qoray Cabdiqaadir, waa kaa nambarkaygii baan ku uri. Raggu waxay ku qaylaan gurigu waa shan qol weeyaan, qolna banaanku ku yaalla, geedka dhexdiisa ku yaalla, qolkaasi raggu ay fadhiistaan. Nambarkii Cabdiqaadir markaan u qoray, habeenkii isagoo waxaasoo ragga dhex fadhiya oo intaasoo ragga dhex fadhiya ayuu intuu eerfoona gashto ayuu isoo wacaya, wuu ii sheekeynaya.
Yaa.
Intaasoo ragga isagoo la fadhiya wuu isoo wacaya, wuu ii sheekeynaya.
Oo muxuu kaaga sheekeynayaa?
Waad qurux badan tahay, labiskaagan ka helay, gabadh maasha Allah ayaa tahay. Wuu i ammaanaya.
Adna maxaad leedahay markaa?
Cabdiqaadir, anugu waxaan u sheegay gabadhiisa xaaskiisa xaqiiqa aanan u sheegin baan u sheegay. Waxaan ku dhahaa anigu gabadh saas iyo saasaan ahay. Weli xaaskaagu may arkin jidhkaygana waxa ku yaalla cudurka nooca iyo noocaasa oon la kala qaadin baa jidhkayga ku yaalla. Inaan anu idinka shaqaysto dee aan irsiq idinka soo raadsaday mooyaane wax kaloo aan idinku imid ma jirto. Laakiinse haddii ka waran intii xaaskaagu ay ogaatay inaan adiga xidhiidh kula leeyahay ay aniga ilmahaygaba bannaanka noo saarto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Samuuradda qumaya ka dhiga qumayo. Weligin qumayaha soo xaraysanina. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi dhib ma lahan, waxba ha u sheegin, anigana saad iigu sheegtay waan kaaga mahad celinayaa. Waxa aan rabaa maxaa la dhahdaa haddii xataa ay xaaskaygu ogaato inaan xiriir leenahay bannaanka kuu saarto, anigaa dhabarka kuu ridanaya, qayd Maraykaan kuu qaadanaya, ha warwarin bay igu dhahay.
Maxaan ku qaadanayaa?
Qayd Maraykaan oonan ku dhigahayn.
Wallahi wuu ku dhigayaa iyo bille iyo talle. Ad markaa waxaad go'aansatay inaad la shukaansatid?
Haa.
Haye, maxaa ku dhahdaa markaa kelmadaha ammaantaad ku dhahdaa maxaa ka mid ah adigu?
Mar walba Cabdiqaadir waxaan ku idhaahdaa Mukhtaaroo sharafoodaasaan gura.
Mukhtaarow sharafo, gabadhiisiina aaway, qolkay joogtaa?
Gabadhiisu qolkay joogtaa, laakiin magacan aan isaga ugu yeedhay magac ay xaaskiisu ay u taqaana ma waa magac anigu aan ula baxay.
Iyadoo ku ag joogta doonta la sheekaysataa?
Haa.
Haye.
Iyadii ag joogtaan la sheekaystaa. Annagoo qolka TV-gooda fadhina Cabdiqaadir waan la sheekaystaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waayo taleefankayga may dhihi karta yaad la hadlaysaa iyo nambarkay tusiyo badda ay lama soo geli karto sooma. Oo qofna qof wixiisa ma maamulo.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo markaan sidii aan inankii ku wada soconay anigoo gurigiisa jooga habeenkii raggu xataa haddii ay ka wada dareeraan in yaroo jaado hadhaayo intuu is hordhiga ayuu dhahdaa intan baan soo dhammaysanayaa iska seexo. Aniguna qolkayganoo jira ku jira ayaa halkaa la iga sheekeeyaa taleefanka si uu aniga ila hadlo ayaabuu jaadkan iyo qolkan ugu sii hadhaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Codka ma u gaabsataa?
Aa, waa qof noloshayda dhammayd buu doonayaaba inuu kusoo biro. Wuxuu igu dhahay bannaanka xataa haddii lagu saara anaa ku qaaday sina codka ugu gaabineen.
FM2 baad kala hadashaa?
Haa.
Maxaad dhahdaa markaa?
Cabdiqaadir oo habeenkii markuu guriga saas uu dhahdo xaaskiisa ku dhahdo iska jiibso waan soo hooyanayaa inta markaan soo dhammaysto. Waxaan ku dhahdaa hadallo badan baan weydiiyay, waxaan ku dhahdaa maxaan aniga iyo ku kala duwannahay islaantaadu sidan iyo sidan. Wuu ii sheegay Cabdiqaadir wax walo aan ku kala duwannahay wuu ii sheegay. Kaasaad kaga duwantay, kaasaad kaga duwantay, kaasaan kugu doortay, kaasaan kaaga helay, ina yaro isneelaa baad ina yaro qurux badan baa tahay. Waxaan jidhka kaasoo baxaya kaasoo yaacayna waa wax uu Ilaahay keenay.
Meeshii aan ku marin karaba waan ku marinay, adoon xaaskayga noqon baan ku daaweynaya buu Cabdiqaadir oo igu iri.
Gabadhiisa ma la xamataa? Basari waa basariyad, maxay iska la fadhidaa, ma xamataa?
May Cabdiqaadir oo gabadhiisa lama xanta, lamana soo hadal qaada, laakiin isagaaba sankayga marmaryaba.
Muxuu ku dhahaa?
Gabadhayda maxaa la dhahdaa, si aanay qolka aanay iigu hagaajin jirin, si aanay shaaxa iigu soo karin jirin, si wax badan oo aanay u qaban jirin buu igu dhahaa, kaa imay qaban jirin, kaa imay qaban jirin, kaa imay samayn jirin. Cabdiqaadir oo muddo markaan inankii sidii aan ku wada soconay, wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan dhakhtar ku geeyo, Addis Ababaan ku geynayaa, caafimaadkaagaan soo eegayaa, wixii dhakhtarkaasi ay ku soo idhaahdaan ayaabaan soo eegaynaa. Waxaan ku uri haye waaye, seen uga baxaa guriga? Wuxuu igu yiri waxaad uga baxaysaa, adiga waxaan ku sii dirayaa buuri, haddii Ilaahay qadaro 2 maalin ka hor intaanan anigu bixin, 2 maalin ka hor baad baxaysaa, waxaad dhahaysaa ayeydii baan maxaa la idhahdaa walba saa noqotay, adu 4 habeen baan maqnaanayaa baad ku dhahaysaa xaaskayga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Haye baan ku uriyo Cabdiqaadir, waxaan ku uri gabadhii 4 habeen baan doonaya inaan maqnaado, afarta habeen aad i fasaxdo, dhakhtar baan maxaa la idhahdaa aniguna tegayaa, ayeydii xanuunsanaysa inaan soo eegan rabaa, markaa sheekada saa ula soco, haddii aan soo daahana wax dhibaataa walaal ha u arkin. Haye bay deeta Cabdiqaadir oo igu timi.
Hablo gurigiina gabadh ma keensan laydeen? Waxaanoo sheekada habeen kasta maqashaan. Gabadh gurigiina ma keensan laydeen? Yes or no? Waan keensan laa waa ooyinta, ma keensadeen waa qosolka. Qaar ba oo banaanka la wada dhigaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow sidii baan sameeyey, waan ka baxay gurigii. Waxaan tegey anigu inan aan saaxiib la ahaa ayaan gurigeedii tegey. Hal habeen baan la seexday, habeenkii kalena anigoo sii maqan ayuu soo kaxaystay. Baabuur wuxuu wataa markaa baabuurteenni seerafta la odhan jiray ayaabuu wataa. Baabuurkiibuu Cabdiqaadir soo kaxaystay, wuxuu igu yimid gurigii saaxiibaday. Waan soo diyaar garoobay, alaab yar, dhar yaro qurqurux badan baan qaatay, ilmahaygii dhar qurux badan baan u qaaday. Shirkaan u fuulay Cabdiqaadiro.
Shirka horaad fuushayba?
Haa.
Xitaa xagga dambaad fuulin?
Maan fuulay.
Ma xishoonaysid? Xishood kuguma jiro?
Maxaan u xishoonay Cabdiqaadir? Anu fikrad waxaa baan aaminsanayba ninkii wanaagsanaaba naag baa haysata.
Ninkii wanaagsanaaba?
Naag baa haysata.
Haye.
Shirkan u fuulaya waxaa ku wuri maxaa la dhahaa hadda sidan toos baynu uga baxnaa? Wuxuu igu dhahaa kan baabuurkan baynu ku teganaa Wajaale. Wajaale baabuurka markaynu ku tagno, hadhow tole baabuurka caadiga waxaan raacanaa u rakaabsada magaalada tegay Addis Ababa. Cabdiqaadirow baabuurkayga safar ku galnay, heesba heestii ka macaantii buu ii shidayaa. Ninka inuu jacayl aniga uu ii qabo wuxuu igu dareensiinayaa heesaha galgacayl kale qurquruxda badan uu ii shidaya.
Haye.
Saan maalinba maalintii heesba heesaan u dhegeysanay, waxaanu tagnay Wajaale. Wajaale baabuurkii baan dhignay, halkii baan Addis Ababa Cabdiqaadir oo ka aadnay.
Gamcaha ma is haysataan markaa?
Haa, gacantan uu shookaanta ku haya maaha, gacanta kale shanteeda tobankayga faroodba saasaan isku haysana.
Markuu gaariga wado gacanta kalena saasa isku dhex gashateen oo waa sheekaysanaysaan?
Haa.
Maxaad dareemaysaa markaa?
Cabdiqaadir oo ninkan waxaan rabaa inaan noloshayda aan sida uu hadda isagu usoo gelaya aan toos usoo wada geliyo. Waxaan rabaa inaan jacayl badan iyo galgacayl badan iyo wax badan oo aan gurigiisa ka arkay inaanu ku haysanin aan tuso. Waxaan rabaa inuu ii noqdo ninkii hore nin ka wanaagsan, aniguna aan wanaag iyo galgacayl tuso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qumayo. Haye.
Bartii baan Cabdiqaadir oo tagnay oo waxaa maxaa la dhakhtarkii buu i geeyey. Wuxuu igu yidhi dhakhtarkan ballan baynu ka qabsanaynaa, ballantaa markaynu ka qabsano berri tole xilligaa iyo xilligaasaynu ku tegaynaa. Ballantii baan kasoo qabsanay dhakhtarkii, isla berridii baan Cabdiqaadir oo tagnay.
May dhakhtarka ha igeyne, hoteelkii ma kala qol baad degteen soo maaha?
Oo kuu soo wada Cabdiqaadir.
Haye.
Saa baabuurkii markaan uga degnayba ballantii dhakhtarkaan soo qabsanay. Ballantii dhakhtarka markaan soo qabsanay waxaa la yidhi berri toole xilligaa iyo xilligaas ayaad imanaysaa. Waxaan kiraysanay hotel. Habeenkii u horreysay Cabdiqaadir hoteelka waxaa isna qol buu kiraystay, anna qol baan kiraystay.
Haye.
Laba qol iska soo horjeeda oo habeenkii laakiin aanu ku wada caweynayno, qolkaygaan ku wada caweynayno ama kiisa, hadhowna aan soo kala maxaa la dhahdaa soo kala baxayno, isna qolkiisa seexanay anna qolkayga.
Ma ka sheekaysanaysaan markas aroostaan, qaabkaad u wada noolaanaysaan, halkuu ku geynayo, Walax walax ma dareemaysaa?
Haa Cabdiqaadir, waan weydiiyeyba su-aashaas. Laakiin waxaan weydiiyey markaan dhakhtarkii aan kasoo dhammaanay. Dhakhtarkii baan Cabdiqaadir tagnay. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi gabadhan xanuunka haya dawadiisa waa la helayaa. Cabdiqaadir oo daaweyn baa la ii soo qoray, iraab badan baa la ii soo qoray. Waan intii dawooyinkii markaan qaatay, isla irbad iraabkii horreeyay markaan qaatay, kiniinkii horreeyay aan isticmaalay, daqiiqadiiba caafimaad ayaabaan Cabdiqaadir oo dareemay.
Hey guys, intaan rabin in lana laga guursan shaashadda garaaca. Ilaahay idinkuma keeno in raggiina laydinka qaado. Shaashadda noo garaaca guys, shaashadda hal mar garaaca. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gurigii waxaan kusoo laabanay hoteelkii. Aniga iyo cunug ilmahayga yaraaba qol baan wada deganay, isaguna qol naga soo horjeedu degay. Cabdiqaadir oo su-aashaan weydiiyaa waxay tahay, ka waran baan ku odhi, waxaa jira dad Soomaalideena baan ku odhi mehero badan oo ay iska isticmaalaan baa jira baan ku odhi. Ninku baan ku odhi qofka uu rabo uu danaynayo reerkoodu si fiican oo sharaf looga doontaa. Gabadha uu rabo inuu luuqluuq madow uu la galana luuqluuq madow bay waxooda ku dhamaystaan. Markaa sida jecesha baan ku odhi inaan ku dhamaysano. Wuxuu igu yidhi walaahi ma rabo in maxaa la idhahdaa de hadda reerkay way ogaadaan, laakiinse gadaal bar sheekadeena waa laga ogaanayaa. Isdeji, waxaan rabaa inaan tiyoon ehelkaygu i ogeyn aan sheekadeena dhamaysano.
Meherxad.
Ha.
Hay, ma ogolaata?
Ha, waan ogolaaday.
Yaa.
Waan ogolaaday.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Qoyan boqol qoyan. Adkaatay, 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 adkaatay tani. Yaa hablo, ma ogolaan lahayd in maharxad layda ku guursado? Waree hablihii waa cheap and clean baan maqli jiray. Show wax badanaa isbedelay. Waxaan halkan la fadhiya waa doqonnimo aan dhaqaaqo. Yaa meherxadka waan ogolay waa ooyinta, ma ogoli waa qosolka. Imsaa ogol? Ku soco. Khalad baan halkan u fadhiya khalad.
Waan ogolay baan ku idhi Cabdiqaadirow. Wuxuu igu yidhi waa si fiican, daawooyinka markaad iyo caafimaadkaaga aad dhammaysato wixii ka dambeeya ayaan ka wada hadlaynaa. Waxaan ku idhi maxaad qolkaa kale aad la kiraysanaysaa? Inoo wada kira qol ilaa ilmaha ilaa inaga aan maxaa la dhahdaa aynu halkaa waqti iskaga wada qaadanin ku wada sheekaysano. Deet wuxuu igu inoo wada kiree baan ku idhi qol isku dhex yaallo ilaa ilmuhu uu inala seexanayo.
Yaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deet wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow may, maxaa la dhahdaa, anigu nin ragaan ahay, ma rabo maxaa la dhahdaa inaan dembi iyo waxa aan galo, ma kuu kiraynayo qolkaas iyo qolkaas ayaan ku kala jiranaa, waxa inoo hadhayba waa laba habeenoo keliyaatee, labada habeen ha inoo dhammaadaan.
Haye.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadirow. Ninkiisaan habeenba habeenka ka dambeysay, mar saacadba saacadda ka dambeysay aan ugu soo dhadhawaanayay, ugu soo dhadhawaanayay. Waxaan bedelay Cabdiqaadirow isaga borogaraamkii dhammaa ee ku jiray ee ahaa aan ku khudba siraysto.
Haye.
Waxaan ku idhi ima khudba siraysanaysid, aniga nin waxay dhalay 20 jira, ninkaasaan rabaa inaad iga doonato, inaad wixii aad iga bixin karayso aad iga bixiso ee jeebkaagu awoodo. Anna waxaan ballan kuu qaadayaa anigoo gurigaaga dhex jooga inaanay ogaanin xaaskaagu in xataa aad i qabto.
Gurigaaga anuu dhex joogaa?
Haa.
Oo waxaad rabtaa inaad gabadhii ku noqoto isagoo xaaskiisaa tahay?
Haa.
Haye.
Ma saasaa buu igu yidhi? Haayo, waan isku waafaqnay Cabdiqaadirowo. Wuxuu igu yidhi waa si fiican, anigu nin keliya tan soo kaxaysanayayo aniga adeerkaya, dad badan ma doonayo inaan is ogeysiiyo, ninkaasaan odhanaya reerkaygu yaanu ogaanin. Cabdiqaadirow, sheekadii meherka waxaa lagu dhameeyey si yar oo qarsoodiya isla habeenkii anagoo Arsaba ka imaanay.
Was mehersateen?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, maadaamuu hadda dee ninkaygiiyo xalaala uu noqday, waxaan ku idhi hadda guri ha ii kareynin, gurina ha ii geynin, aroosna ma rabo. Inta aad ka diyaar garoobaysa dee meherkii hadduunba u dhacay aad kasoo kabanayso, waxaan rabaa inaan isla gurigaagii aan ku laabto anigoo xaaskaaga ah, aanay xaaskaaguna ii ogaanin.
Shaqaalana ka ahaato?
Haa.
Habeenkiina kuu soo dhuunto?
Haa.
Haye, marka adigu waxaad ka heshaaba in lagu soo dhuunto?
Waxaan sameeyey Cabdiqaadirow, waqtigii markuu noo dhammaaday waan soo baxnay, waxaan nimidnay wadankii. Wuxuu igu yidhi Anaa kaa hormaraaya. Anigu waxaan dhahay meel kalean aadayaa, shaqooyin iyo waxbaan soo qabsanayaa.